Qultum ana hada, qul wa min cindi anfusikum. Jabka idinku dhacay idinkaa sababo abuur Ilaahay, waxaad samayseen buu ka dhashay. Ghaswatu Xunaynna u kaalay, wuxuu Ilaahay yidhi: walaqad nasarakum Allahu fii mawaatina kaiira wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatkum. Sababtii haziimadu Ilaahay sheegay inay dacfu tawakul dadka qaarkood ku dhacay, tala saarashada Ilahay tala saaranayeen oo daciiftay, oo tiradii ay iltifaateen oo ay daymoodeen, wagafaluu can illaahi subxana wa tacaala, falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat. Wa fi lbukhaari, Khaalid baa dad laayey, qafaashay, sa Ibnu Cumar uu leeyahay. Dadkaa weliba nin waluu qabtayba nin saxaabi u dhiibo, uhi: dil adu, kaasaan kugu oge, dil. Dadkaasi waxay dooneen inay idhahdaan aslamna, waanu islaamnay, laakiin waa kari waayeenoo saba'naa bay yidhahdeen. Oo dee qofka islaamay arki jireen iyadoo lagu idhaahdo saba'a fulaan iyo saabi buu noqday. Marka in ereygaa lagu islaamayay moodayeenba. Khaalidna gaal u qaato, birtuu ka asla, raggu qabqabtayna ninba nin buu u dhiibo u yihi ka takhalluska aadan kugu oge. Ibnu Cumar isagu wuxuu yidhi: anigu waxaan idhi ninkaa lay dhiibay dili maayo, axad min asxaabina ka loo dhiibay yuu dilin. Manaa Khaalid arrintaa waan kaga soo horjeestay. Nebigaa warkii gaadhay oo loo sheegay, muxuu yihi: allahuma inii abra'u ilayka mima sanca Khaalid. Khaalid waa sayfullah. Haddana nebigu ficilkaa uu sameeyey isagoo jihaad ku jiray khaldan waa ka beri noqday. Ma odhan Khaalida laga xishooda, waa sayfullah iyo jihaad buu ku jiraa. Waayo khaladka la galaa isagaa sababu noqonaya jabka cadowga in loo jabo, suu yihi Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Waxaan leeyahay muslimiinta oo dhami walaalahooda Falastiiniyiinta oo u damqanaya, waana jecel inay guulaystaan, cadowgooda ka guulaystaan, laakiin taasi u diidi maysa inay u nasteexeeyaan, waxay ku khaldan yihiinna shareecada khilaafsanna inay sheegaan. Muslimiintu waxay qabaan dhammaantood oona isku khilaafsanayn inay naftooda ku difaacaan wixii ay awoodaan wuxuu kordhinayeen uga dareen. Laakiin qofka muslimkee yidhaahda Xamaas iyagoon Falastiiniyiinta difaaci karin inay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ah Yuhuudda ku kaakiciyaan oo istithaaro iyo taxriish ay ku sameeyaan, iyagoo weliba fii xaalati hudna ku jira, xaalad xabad joojin iyo nabadgelyo iyagoo Yuhuudda kula jira, inay sidaas sameeyaanoo Yuhuuddii ay weeraraan, natiijaduna ay noqoto inay Yuhuuddu soo weeraraan muslimiintii Falastiiniyiinta ahaa oo dad iyo duunyaba ay baabiyaan oo gelgelin ay ka dhigaan, arrintaa waa ku khaldan yihiin. Oo jihaadka waxaa loo shardiyaa qudra sharciya, awood maslaxo mafsadada ka weyn lagu keenayo ayaa jihaadka loo shardiya. Waa inay hadday gaalada weerarayan inay awood u leeyihiin maray ka daba yimaadaan inay muslimiinta ka difaacaan. Haddii kale inay ku kaakiciyaan ay ku cariyaan ma bannaana. Shareecadana taasi waa khilaafsan tahay. Muslimiintana mafaasid iyo dhibaato muuqatay u soo jiiday. Qofka sidaa yidhaahda muxuu ku khaldan yahay? Maca daliil, iyadoo arrintaa daliilo loo keenayo ee aan xakamka laga dhigahayn dadka xamaasadooda iyo caadifadooda aan laga dhigahayn. Dhegeyste, wuxu uhi Shekhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi Saarim Almasluul, juska labaad, 413: faman kana min almuminiina biardin huwa fiiha mustadcaf aw fii waqtin huwa fiihi mustadcaf falyacmal biaayati asabri walsafx walcafwi canman yu'di illaha warasuulahu min aladiina uutuu lkitaaba walmushrikiin. Qofka muslimka ee taag daran ee awood aan lahayn uu ku jihaado ama isku difaaco ama wakti sidaa uu yahay nool, ha ku camal falo aayaadka sabirka amraya iyo dagaalka in la iska daayo oo laga jeesto cidda Ilahay rasuulkiisa dhibaysa oo ahlukitaab leh, yuhuud iyo nasaara oo mushrikiin leh. Wa ama ahlu lquwati fainamaa yacmaluuna biaayati qitaali aimati alkufr. Muslimiinta awoodda le waxay ku camal falayaan aayaadka faraya hogaamiyeyaasha gaalada iyo dadka wataan ba in lala dagaalamo, aladiina yatcanuuna fi ddiin, wa biaayati qitaali aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu ljizyata can yadin hum saagiruun. Axad min culamaai lmuslimiin oo yidhi dadkaa muslimiinta ah ee la dulmiyayo ee lagu tacadiyaya weligoodba ha sabraan Oo maalinna yaanay isdifaacin, ha isdhiibaan ma jiro. Masalada laga hadlaya waa maxay? Waa masalada ku saabsan haddaanad muslimiinta difaacooda awood u lahayn, cadowga ha ku kicinin. Iska daa xaaladooda, ha iskaga jiraan. Hadday hudno ku jiraan, hadday sulxi ku jiraan, ha sabraan, diin ahaan iyo adduunye ahaan ba ha u diyaar garoobaan. Masalada laga hadlaya waa taas. Laakiin iyagu sidaa u dhigi maayaana, way duwayaan. Waxay odhanaya, waxay leeyihiin qoorta dhigta, Yuhuuddu ha idin laayaane, ha isdifaacina. Ma lihin taas. Horena waa u nidhi, haddana waa leen. Qofka muslimkii inuu isdifaaco xaq buu leeyahy. Wuxuu marka lasoo weeraro ee gurigiisa loogu yimaado, wuxuu isku difaacayaana waa wuxuu awoodo, isla markaana aan uga darahayn ee uga raynaya. Masalada laga hadlaya taa maaha. Waxaa laga hadlaya iyagoo iska degan oo Qasa ay dhisantay, Falastiiniyiintu dee dhibaha iyo xisaar iyo Yuhuud baa dusha ka haysatee, laakiin waa iska nool yihiin, waa dhaqan yihiin, carruurta iskuullada dhiganaysaa, masaajidaday ku tukanayaan, diintii baa la baranayaa. Xaaladdaa haddaad ka raraysa, xaalad ka fiicanun uga rar, laakiin xaalad taa ka xun oo ah inay madhaan, dhulkoodiina uu gelgelin noqdo, aqoontii diinada tii adduunyana ay istaagto, la qixiyo, ha u soo jiidin adigu. Masalada masale aan ka gabanayno maaha. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah markii Qase gelgelin laga dhigay, dadkiina la mariyey, ayaa sulxi Yuhuudda ay la galeen, soo maa? Heshiis iyo maxaabiistii la kala bedeshiyo. Waa xarakiyiintii nagu caayey heshiiskooda ha iskaga jiraan intay awoodeysanayaan, way ammaaneen kaa. Marka arrintaadu maaha hadda inaad si sharciga wax u qiimaynaysee, cid baad doonaysaa qadiyadan inaad uga faa'iidaysato, sidii ay Ikhwaan Muslimiinku isugu dayeen Sheekhul Albani uga faa'iidaystaan oo ay dadka ku nacsiiyaan, ku magac dilaan. Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali ayaa Falastiiniyiinta su-aal laga weydiiyey. Wuxu uhi, mid baa wuxuu weydiiyey can aljihaad fi Filistiin, jihaad sharciga ba, man rafaca raayat aljihaad alaan fi Falastiin? Yaa calan jihaad Falastiin ka taagay imika? Waqti horu sheekhu ka hadlaya. Nuriidu waaxid yarfac raayat altawxiid wayandamu taxtaha almuslimuuna jamiican. Annagu waxaan doonaynaa qof calanka jihaadka, calanka tawxiidka halkaa ka taaga, muslimiintuna halkaa isugu yimaadaan. Alaana hum yudaaficuuna can anfusihim. Hadda maxaa jira? Way isdifaacayaan buu leeyahy. Qaaluu yahjumu calayna fii buyuutina wakada. Falastiiniyiinta waxay leeyihiin Yuhuuddii baana soo weerarayso, guryaha iyagii iyo tuulooyinkii noogu imanaysa, deegaanadii. Qulna idaa hajamuu calaa quraakum wa calaa buyuutikum qaatiluu bikulli ma tastatiicuun. Markay idin soo weeraraanay, gurigiinna idinku yimaadaan, tuuladiinna idinku yimaadaan, waxaad awoodaan kula dagaalama oo iskaga celiya. Bilxijaara, dhagaxanta, wa bilcisiy, ulaha, wa biasnaanikum, ilkihiina, wa adaafirikum, iyo cidiyihiina isku difaaca. Wa amaa maa daahamuu falaa tataxarashuu bihim. Haddaanay idin imana, halkooda ay iska fadhiyaan, ha isku dirina oo ha isku soo kaakicinina. Liannakum ducafaa, maa cindakum aslixa, waa taag darantin, hub ma haysataan. Yacni taqtuluuna waaxidan yahuudiyan wayaqtuluuna alfa Falastiin, ma natiija? Natiijada waa maxay? Laa tataxarashuu, ha isku kaakicina, ha isku dirina. Ida ctadow daaficu can anfusikum wa can ahaaliikum. Idaa ma ctadow, haddaanay iyagu idin soo doonan, rubuu anfusakum cala alislaam, nafiina islaam ku tarbiyadeeya, xataa yaأti alyowm aladii cindakum qudra cala aljihaad wa cala altagalubi calayh, ilaa uu imanaya maalinka aad jihaadka awoodaan, awood sharci ah ood ka adkaan kartaan. Xiinaidin antum wa jamiicu lmuslimiin yaquumuuna macakum lama taquuluuna aljihaad aljihaad. Almasaakiin maa cindahum walaa xaaja buu leeyahy, maa cindahum aslixa ya ikhwa, yarmi bixajar qaama taa'iraat, masaakiin laa tataxarashu bihim. Su wuxuu ka warramayaa dadka kalena inaanay waxba u tarayn maanta muslimiinta kale ee ay lu goynayaan, odhanayaan wada dagaalka, annagaa idin garab taagan. Laa tataxarashuu bihim, annaasu xawlakum maa lahum ila alkalaamu faqad. Dadka idin hareera joogaan waxba idin tari maayaan, way hadlayaan. Xaqiiqadu maanay tahay